Gabadhan waxay leedahay waagi hogaami kooxeedyada ilaa hadda yaa mar walba waxaa u yimaada sideed nin, sagaal nin, 10 nin hal mar wada kufsadaan.
Soo asxaabtii team Daahir Calasow, marka waxaan kaa rabaa si dhaba aad runta ka sheegaysid waxay lagugu geystay, dhibka ku haysta inaad sheegto iyo waxa lagugu geystay. See wax ku gaareen, see wax u rabtaa, maxaa codsanaysaa? Sheeg, u gudbi dadkan adoo si dhaba runta ka hadlaysid.
Insha Allah. Waa
Bilow.
Micnaha aniga dad intay isoo wacaan ii dhahayaan wax isoo caawiha camal intay iska dhigayaan waa arkay xusuuqrada dhowr mar ii dhigeen. Marka waxaan ka codsaa qofka isoo wacda dar Ilaahay inay ii soo wacdo, waxay ii samayn karta guri aanan awoodin oo dadka muslimka meesha degan yihiin aanan degi karin. Waxaa idinka codsaa.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Dhalashadaydu Mursado waaye, laakiin ayakuna kolley waa Mursada nimankan magacay ila wadaagaan, laakiin qabiil kursi sideed nin ee markaas igu soo naqdaan ilaa hogaami ku-xeedka ilaa hadeertaan igu soo.
Marka waxaan kaa rabaa si dhaba aad runta ka sheegaysid waxay lagugu geystay, dhibka ku haysta inaad sheegto iyo waxa lagugu geystay. See wax ku gaareen, see wax u rabtaa, maxaa codsanaysaa? Sheeg, u gudbi dadkan adoo si dhaba runta ka hadlaysid.
Insha Allah. Waa
Bilow.
Salaamu calaykum Soomaaliyey, waa idin salaamay meel kastoo joogtiin. Waxaan idinka codsaa inaad xeetay soo garab istaagtiin. Aniga kursi sideed nin ee markaas igu soo naqdaan ilaa hogaami ku-xeedka ilaa hadeertaan igu soo naqdaan, cid iga ceshee ma lahan. Meeshaan oo Daynilaan degannahay, meel buushash aan iska degannahay. Marka waxaan idinka codsaa Soomaaliya inay soo garab istaagtiin. Kufsigaas xeetay dhib nimankan ii geysaan markasto cadaalad ma haysto, ammaankaygu ma sugna, cid wax ii qaba haysa ma jirto. Meel kasta haddaan odayaal u sheegay, haddaan xeeti xarajarmal tagay, haddaan CAD tagay, cid wax ii qaba haysa waa waayey. Waxaa idinka codsaa Soomaaliya inaad wax ii qabatiin.
Kursiga ku adoo qabiilka taa marka?
Anigu qabiil xeete shaqaday ma ahan, Soomaaliyaan ahay. Marka waxaa idinka codsaa.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Dhalashadaydu Mursado waaye, laakiin ayakuna kolley waa Mursada nimankan magacay ila wadaagaan, laakiin qabiil aakhira ma jiro. Soomaalina Maxameda u sheegna dhibkayga inay wax ila qaybsatiin aan rabaa oo dhibka ay haysta ila qaybsatiin Soomaaliyey.
Xagee degantahay hadda marka?
Waxaan degana meel buushuushaan deganahay, guri kiraa ma awoodo. Waxa dhanooba dhibka ii keena waxay yihiin waxyarada, maadaama guri aanan awoodin oo dadka muslimka meesha degan yihiin aanan degi karin. Buushashkaas qoryo iyo dhar laysku xirxiray waayo buushashka. Marka saasaan ilmahayga isaga ku korsadhaa. Ilmihii xaaladoora xataa halis ah. Micnaha aniga dad intay isoo wacaan ii dhahayaan wax isoo caawiha camal intay iska dhigayaan waa arkay. Xusuuqrada dhowr mar ii dhigeen. Marka waxaan ka codsaa qofka isoo wacda dar Ilaahay inay ii soo wacdo, waxay ii samayn karta ii samayso, waxaysan ii samayn karinna afkeera ammaan igu siiso. Intaasaan Soomaalida idinka codsaa.
Maya, kursiga ugu dambeeya hadda meeqaa laga joogaa? Meeqaa laga joogaa?
Waaye sabdiga hadda dhawaay jidaan maraayay, inta islaan dhar u dhaqay jid shay marse igu soo baxaysa waqtigaa igu dhacay, maadaama habeen ay tahay kaamkan oo wadan dheer ku yaalo, macnaha laba xaafad kale yihiin, xaafadda gabadha iyo xaafadda kaamka ku yaalo. Saa usii dhawaa 4 saaca habeenimo nimankaas qabteen. Todoba ninaa sida igu qabsatay. Kii sideedaad go' weyn oo afka iga haayay caagay wateen. Wuxuu yidhi caagan macnaha wixii wasaqaan isaga dhaqayaa. Sidaas markaan ku xoog kadib waan barayhaynaa. Culamaa masaajidka ka timaday iyo meelkii qiyaasta masixi kara, laakiin tabliiqay ahayn culimmadaas. Culimmada iga fujiyeen. Saasay arrinta ku dhacday.
Ku dhacday.
Waxyaabo kale waa jiraan oo xadgudub iyo dhib kaloo lee geysta, hanjabaad aflagaada waa jirtaa. Madaxii waa dilan yahay, kilida midigta xitay waa xanuuna iga haayo, waa bararan tahay, mindhicirku waa iga bararan yahay. Imsi aadaan tagay istaal maadaama awoodi waayey, waxay dhaheen wasaqda waa aragnaa, laakiin istaal kalama haysano.
Nimanka hadda ku kufsaday, marka nimanka kufsaday hal nima ka taqaanaa kulli kulli?
Waa aqaanaa. Mid waxaa la yidhaha Macuulid Maxamed Caddaa, waa la yidhaha waa Daguuro. Mid waxaa la yidhaha Cabdullaahi Macalin Dhabarey. Mid waxaa la yidhaha Cali Maxamed Xiirey. Mid waxaa la dhahaa Sambaawi Maxamuud aa loo yaqaanaa. Laakiin xeertay kolley kaas asiga waa nin la wato u ahay. Todobadan kalaa mursaday eh, asiga waa laf kale, magaciisna qabiilkiisna sheego ma rabo. Laakiin asiga lix todobadan kale isla mursade eh, aniga mursadana maanta. Marka mursada waxyaabaha kale waa ka hadalayaa, laakiin ilaa codkan aan ka hadlay ilaa hadeertan inta ka dhexaysa Magaca iyo waxay diidan yihiin Daynilaha aan sheegay iyo qabiilka mursada micnaha aan sheegay.
Qofkaasi mala. Maxaa u sheegi- Maxay u sheegi kuleeyihiin?
Iskale. Waxaad u sheegaysaa Oo Daynil u sheegaysaa awgeed ay rabaan inay igu xiraan, igu shirqoolaan, igu kubsadaan. Kubsiga ay sheegaya haddana waxaaba iga sii dheer waa beene. Haddaan uga rumaynaynaa doofaarta inta meel ku ballamin aan dilo. Naagaa lay soo diray, wax ii qaba isaga kay dhigaan, niman waa iisoo dhaarahayaan. Mobeelkayga afka iskuma dhaco, soo u dhacaa u dhacaa, waa yaaba. Qofkii soo wacda, qofkii khayr ii wadan waa ka dhagaystaan, qofkii shar ii wadan waa iska ahbiyaan. Marka Soomaaliya
Marka insha Allah horta cadaalad waa helaysa, insha Allah cadaalad waa helaysaa haddii mobile laga helo oo raadi oo aad kasoo qabsato insha Allah.
Ma haysto mobeelkayga, waa fura, waa 7601726. Wiilkan waa igala soo xiriiri kartiin lambarkiisa. Waa wixii oo Ilaahay dartiis Ilaahay igu sahlan, insha Allah igama haqiri doono, way sii doonyaa. Adinkana khayr Allah idin siiyo, Soomaaliyey.
Maya, adiga meeshaan itusoo taabsi waaye dadka inay ku wareystaan. Haddii wax kusiiyo ayagaa kusii hayaan, ani shaqo kuma lihi, laakiin waxaa la rabaa mobile weyn oo aad kasoo qabsan karto qolka Daahir Calasow haddii lagu geeyo, lagala hadlo, lagaa caawiyo in la helaa rabaa, ma fahamtid?
Insha Allah inaad adigu ila hadal siisaan jeclahay, aan ku imaad ila hadal siisid dadka adigu gudbiso muslimiinta si dadku ay soo caawiyaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mobeel ma haysto, waxaan haysto waa niclahaas.
Waraa Soomaaliya fiiri nambarka Soomaaliya. Waraa fiiri ee naagihii kalaaba iska dhin la'aan haysaay. Idinku muwaalintiida kuwa kufsaa isla maamada totaloska ah, idinka qacmaa tihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
May Daahira, maxay ugu tegi weyse dowladda laakiin?
Dowladdan waxba kuma qabanayso. Haddaa u tagto maxkamad baa lagaa rabaa lagu leeyahay. Horta waxaa lagu leeyahay lacagta iska bixi oo faylka.
Horta taas dowladda waa inay dadka ka daysaa. Allah
Faylka horta CID da $100 tuure marka hore.
Haddaan haysanina?
Garsoorka 200 tuure, saddex ma isku ta maamadan total losska maa bixin karta waxaan.
Ani Xamaraa u socdaa, waxuma dhahay Daahir waa ka joogsada, laakiin xaq daraa meeshaas ka muuqato. Haa wallaahi bilaa xaq daraa meeshaa ka muuqato. Qof maskiina oo waxba haysanin see wax tuur loo dhahaa? Ilaahay ma laga baqaayo? War Ilaahay laga baqo. Waxaan u gubanayno dhibaatadana oo nooga harlaadahay waa naagtaas maskiinada oo kale. Ilaahay ka baqa, dowladda ee ummadda u cadaalad sameeya. Dadku shaqo ma haystaane. Wallaahi waa dhiiday.
Arkin miyaa maamo 60 jir oo buushashkaas lagu kufsada, ayadana 60 jir ah? Maya, kufsiga wuu iska buuxaa Soomaaliya, laakiin
Hadda gabadhan adminkeeda yaa sugaaya marka?
Buushayba deganta.
Maxaa Nafta laga jaraa.
Waxaa maaha adiga haddaba nolol may ku noosha naag oo ilaa hogaami kooxeed ilaa hadda raati baa laga dhigtaba soo noqnoqotay ma naq baa kuu daa maqash.
Gabadhan badbaaday u baahan tahay, Daahirow.
Shaashada noo garaac. Ya.
Gabadhan badbaaday u baahan tahay. Ilaah.
Oo $2 dhar ku soo dhaqday, dacwadda ee gudubsan karta maxaa waay? Naagtan dharka u dhaqay marba kisay igu soo bixinaysaa, qoraxda igu dhacday ku tiri. Subxaan Allah.